Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil baabuur oo aroortii hore ee saakay ka dhacay buundada Isha Baydhabo ee bartamaha magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Iidow Shariif ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Shilkan uu ka dhacay buundada Isha Baydhabo ayaa sababay khasaaro laba qof oo dhaawac. Baabuurkan oo nooca wiishka ah oo rogmaday ayaa burburiyey dhammaan birihii dhinaca bidix ugu xirnaa buundada iyo darbigii ku wareegsanaa. Wadada shilkan ka dhacay ayaa ahayd mid mashquul aad u badan ka jiray, waxaana marayay baabuur oo u badnaa bajaaj iyo sidoo kale bulsho, walow wax khasaaro ah soo gaarin. Dad aad u fara badan oo soo buux dhaafiyey buundada ayaa ii sheegay qaarkood oo goobjoog ahaa markii uu dhacayay shilka in indhahooda ay ku arkeen laba qof oo laga soo bixinayo baabuurka hoostiisa, balse dhaawac halisa ku yaalay. Taariikh ahaan buundada Isha Baydhabo ayaa ah mid aad u facweyn oo ay dhiseen Talyaaniga, waxaana ka muuqda burbur xooggan, iyadoona ka helin wax dayactir ah dowladihii u dambeeyey dalka soo maray. Magaalada Baydhabo sanadihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay horumar dhinac walba ah, balse goobaha danta guud sida buundada Isha Baydhabo ma jirto cid maamul ama shacab xil iska saartay sidii loo dayactiri lahaa. Waxaa meesha uu ku gudoomiyey baabuurka wiishka ah oo ay lahayd shirkadda korontada Beko isla markiiba soo gaaray ciidamada booliiska. Mana ahan markii ugu horeysay shil noocan ah uu ka dhaco Baydhabo, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey dhacayay shilal geysta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.